الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa casharkii noo socday alxaj waalcumra, qeybta toddobaad. Waxaan maraynay maalinta tobanaad acmaasha uu sameynayo qofka xaajiga ah. Waa yowmu naxar, waa maalintii lagu magacaabay yowmu alxaji alakbar, lianna qofka xaajiga ah maalintaasi acmaasha inta badan maalintaasuu sameynayaa. Waxaan soo qaadanay marka camalka koowaad oo ah inuu jamratulcaqaba uu tuuranayo, sida loo tuuranayo iyo wixii sunno ah ee qofka uu la imaanayo waa soo qaadanay. Waxaan maanta qaadanaynaa insha allahu tacaala acmaasha kale ee maalintaasi tobanaadka ah uu la imaanayo qofka xaajiga. Camalka labaad waa inuu tinta iska xiiro ama uu gaabiyo. Qofka markii xajka uu gudanayo iyo markii cumrada uu sameynayo waxaa waajib ku ah inuu tinta iska xiiro ama uu gaabiyo, wa ilaa qofkaasi cumradana xalaalka ma noqonayo, xajkana taxallul akbar ma noqonayo ilaa inuu tinta xiiro ama uu gaabiyo. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, Allah subxaana wa tacaala sidaasuu ku tilmaamay. Idan qofka waxaa laga rabaa xajka gudanaya maalintaasi camalka labaad markii jamrada uu tuurto inuu tinta iska xiro ama uu gaabiyo. Xiridda ama gaabintana waa tintoo dhan. Saxiix ma aha in tinta qayb ka mida la jaro sida dadka qaar ay sameynayaan. Saddex qaybood ama saddex meelood inay tinta ka jaraan, arrintaasi saxiix ma aha, lianna si caam ahaan ayaa loo xiirayaa ama si caam ahaan ayaa loo gaabinayaa. Waana qoolka ay yidhaahdeen culimada, khaas ahaan madhabka maalikiyada iyo xanaabisha. Waxaana fadli badan qofka inuu xiiro, sidaan hore usoo qaadanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex goor ayuu u duceeyey dadka xiiraya tinta, hal mar ayuu u duceeyey qofka gaabinaya. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu xiirtay, sida Cabdullaahi bni Cumar laga wariyey xadiid muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalama xalaqa ra'sahu fi xajati alwadaac, xajat alwadaac tintiisuu xiirtay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inuu tinta iska xiiro ama uu gaabiyo. Waa camalka labaad. Haddii uu hilmaamo ama haddii uu jaahilka yahay uu arrintaa ka tago, culimmada waxay yidhaahdeen markii uu xusuusto ama markii uu ogaado ayuu jarayaa. Haddii maxduuraadkii uu sameeyana oo muddo ay kasoo wareegatayna, waxaa laga rabaa fidya inuu bixiyo. Neef ayuu ku gowracayaa Maka, ayuu u qeybinayaa masaakiinta ahlu Maka. Markii uu tinta gaabiyo ama uu xiiro, camalka saddexaad uu la imaanayo waa inuu gowraco hadyigiisii. Hadyiga waxaa laga rabaa qofka xirtay xajka mutamatica ah, macnaha cumro xirtay, uu dhammaystay, xalaal noqday, haddana xajka uu xirtay. Waan kasoo hadalnay. Qofka mutamatica ah hadyi baa laga rabaa. Sidoo kale qofka xirtay cumro iyo xaj isla socda hal mar, qofkaas isagana hadyi baa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati albaqara: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi. Qofkii tamatuc sameeya xaj iyo cumro waxaa laga rabaa hadyi. Tamatucaasi waxaa loola jeedaa qofkii cumro iyo xaj gutay. Haddii marka qofka uu awoodi waayo inuu hadyigiisii gowraco, wuxuu soomayaa 3 maalin. Xajka, acmaasha xajka intuu gudanayo 3 maalin ayuu soomayaa.
7 maalinna markii uu magaaladiisii waddankiisa uu ku laabto. Taasna fuqahadoo dhan waa isku waafaqeen, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Qofkaan helin hadyiga, aana helin oo awoodi waaya, qofkaasi 3 maalin ayuu xajka ku soomayaa. Wa 7 idaa rajactum, 7 maalinna markaad noqotaan ayaad soomaysaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waa tilka casharatun kaamila, waa 10 maalin. Idan qofkii awoodi kara hadyi inuu bixiyo, hadyi baa laga rabaa. Hadyigana waa xoolaha la dhaqdo, geela ama lo-da ama ariga ayuu qofka hadyi ahaan u bixin karaa. Qofkaan awoodinna 3 maalin ayuu xajka ku soomayaa, 7na markii uu noqdo. Amaa ahlu Maka, dadka reer Maka ah, iyaga hadyi lagama rabo, wayna u ansaxaysaa sida jumhuurka culimada isku raaceen. Waa madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabisha, waxay isku raaceen qofka reer Maka ah way u bannaan tahay inuu sameeyo xaj mutamatic ah iyo xaj qaarin ah, laakiin dam lagama rabo hadyi inuu bixiyo, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Waa dadkaan ehelkiisa Maka deganayn, macnaha reer Maka ana ahayn. Saddexdaasi maalin ee xajka la soomayo, maalmahee la soomayaa? Waxay jumhuurka mufasiriinta yidhaahdeen, uu ka mid yahay Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cataa iyo Xasanulbasri iyo Shacbi, dhammaantooda waxay yidhaahdeen wuxuu soomayaa qofka saddexda maalin ayaam alxaj, maalmaha xajka, intaan la gaarin yoomu Carafa. Macnaha qofka markii uu xirto xajka oo ixraamto ilaa yoomu Carafa inta u dhaxaysa ayuu saddexda maalin soomayaa. Amaa Caaisha radia allahu canha iyo Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey waxay yidhaahdeen qofka ayaamu tashriiq ayuu soomayaa. Waxay yidhaahdeen lam yurakhas fi ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Maalmahaasi looma ruqseynin bay yidhaahdeen in la soomo ilaa liman lam yajid alhadyi, ilaa qofkaan hadyiga heli maahe. Lianna maalmahaasi in la soomo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay, wuxuuna ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurb, waa maalmo cunto la cunaayo la cabaayo, lama soomaayo. Laakiin waxaa loo ruqseeyay bay yidhaahdeen qofka aan hadyiga haysanin. Lidaalika waxay yidhaahdeen Caaisha iyo Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhum saddexdaasi maalin ayaamu tashriiq ayuu soomayaa qofka aan hadyiga haysan. Almuhim, qofka inta uu xajka ku sugan yahay ayuu 3 maalin ka soomayaa, ama ha soomo markii uu ixraamto kadib ilaa iyo Carafa inta u dhaxaysa ha soomo, ama ha soomo ayaamu tashriiq. Intuu xajka ku sugan yahay ayaa loo baahan yahay 3 maalin inuu soomo, 7 maalinna markii ehelkiisa uu laabto. Haddii marka qofkaasi jaahil uu yahay ama oo arrintaasi aqoon uuna soomin, culimmadu waxay yidhaahdeen markii magaaladiisa uu ku laabto ayuu 10-ka maalin soomayaa, haddii saddexda maalin xajka uusan ku soomin bisababi jahli ama hilmaan uu hilmaamay. Waxaana sunno ah qofka hadyigiisii inuu isaga gacantiisa ku gowraco. Haddii uu dad wakiishana way u ansaxaysaa. Hadyigaasi uu gowracayana inuu hilibka qayb ka mida uu ka cuno ayaa sunno ah, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir, wax ka cuna faqiirkana wax ka siiya.
Jaabir ibni Cabdillaahina waxaa laga wariyey radia allahu canhuma xadiidkii uu kaga hadlaya xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu yidhi: huma insarafa ila almanxar, meesha xoolaha lagu gowraco ayuu nebiga tagay, waa maalinta tobanaadka ah. Fa naxara biyadihi 63, 63 neef oo geela ayuu gacantiisii uu ku gowracay. Wa amara Caliyan, Cali bni Abi Taalib ayuu amray inta kale. Fa naxara maa qabar, inta soo hartana Cali bni Abi Taalib ayaa gowracay. Waa 100 neef ayuu rasuulka gowracay calayhi salaatu wassalaam. Huma amara min kulli badanatin, neef walbo geela ka mid ah wuxuu amray in xibin ka mid ah laga keeno. Markaasaa fa jucilat fii qidrin, wiil ayaa lagu jamciyey. Macnaha 100-ka geela ayuu wuxuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam geel walba in xibin yar laga keeno. Markaa hal meel ayaa lagu jamciyey. Fa tubikhat, waa la kariyey buu yiri Jaabir. Fa akala min laxmiha wa shariba min maraqiha, hilibkii ayuu wax ka cunay, maraqiina qeyb ayuu ka cabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Huma afaada ila albeyti, kadibna Kacbada ayuu tagay, tawaaful ifaada uu sameeyey. Idan waxaa sunno ah qofka inuu hadyigiisii hilibka uu wax ka cuno, waa min asunna. Haddii uu ka tagana wax dhiba ma laha, xajkiisa waa saxiix. Sidoo kale way bannaan tahay inuu dad wakiisho, lacag inuu u dhiibo uu yidhaahdo hadyiga iga gowraca, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam inta kale Cali bn Abi Taalib ayuu wakiishay, isagaa ka gowracay. Markii qofka uu hadyigiisii gowraco, markaa kadib wuxuu imaanayaa Kacbada, waxaa laga rabaa tawaaful ifaada inuu sameeyo. Tawaaful ifaada qofka xaajiga uu sameynayo waa rukni ka mid ah arkaanta xajka, marka waa tiir ka mid ah. Haddii uu ka tago xajkiisa saxiix ma aha. Idan tawaaful ifaada waa qasab qofka inuu la yimaado. Waxaana daliil u ah xadiid muttafaqa Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Caaisha waxay tiri, Safiya bintu Xuyey ayaa dhiigga xaydka u yimid markii ay samaysay tawaaful ifaada. Markaasaan fadakartu xaydataha lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xaydkeedii ayaan waxaan u sheegay rasuulka, waxaan idhi Safiya dhiigga xaydkaa u yimid, waa xaaskiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, axaabisatunaa hiya, iyada maana xabisayso, iyada maan sugaynaa hadda marka. Idan meesha waxaa ku cad tawaaful ifaada waa rukni xajka ka mid ah. Xataa haweeneyda dhiigga xaydka haddii uu yimaado waa inay sugtaa ilaa daahir ay ka noqonayso ay tawaafayso, lianna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, axaabisatunaa hiya, ma iyadaana xabisayso, iyada maan sugaynaa marka inta ay daahir ka noqonayso. Markaasaan faqultu waxaan iri bay tiri Caaisha, yaa rasuul allah, inahaa qad kaanat afaadat wa taafat bilbeyt, Safiyo tawaaful ifaada way samaysay ayaan dhahay bay tiri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faltanfir, haddaba ha dhaqaaqda, marka waa soconaynaa mar haddii tawaaful ifaada ay samaysay. Xadiidku waa xadiid muttafaq ah. Tawaaful ifaada wuxuu ka bilaabanayaa sida jumhuurka ay yiraahdeen habeenka tobanaadka, nisf maa bacda nisfi lleyl, macnaha waqtigii loo ogolaaday dadka aan awoodi karin oo ducafada ah inay baxaan Musdalifo ay ka tagaan, waqtigaasuu bilaabanayaa. Waqti muxadadna malaha uu ku egyahay. Qofka waxaa laga rabaa tawaaful ifaada inuu la yimaado, laakiin waxaa fadli badan waqtigii rasuulka uu gutay calayhi salaatu wasalaam ama maalinta uu gutay oo ah yowmu naxr, lianna Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma, wa naxara hadyahu yowma annaxr, maalinta yowmu naxr ayuu nebiga hadyigiisii gowracay. Wa afaada fataafa bilbeyt, kadibna uu dhaqaaqay Kacbada ayuu ku dawaafay tawaaful ifaada.
Xadiidkaasina waa muttafaq. Sida loo tawaafayo waa soo qaadanay, cumradan kusoo qaadanay. Sidaasoo kale ayuu qofka u tawaafayaa. Markii tawaafka u dhammeeyo waxaa laga rabaa assacyi bayna asafa waalmarwa. Jumhuurka culimadu waxay isku raaceen sacyi inuu la yimaado qofka xaajiga ah, sidoo kale waa rukn oo ka mid ah arkaanulxaj, waa qasab. Haddii kale xajkiisii saxiix ma aha, ilaa madhabka xanafiyada maaha. Inta kale waxay isku raaceen waa rukni bay yidhaahdeen, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid, waxaa laga wariyay Caaisha inay tiri xajkiisa taam ilaahay ugama dhigaayo qofka haddii uusan tawaafin bayna asafa waalmarwa, macnaha haddii uuna sacyi samaynin. Idan sacyigana waa laga rabaa maalintaas inuu la yimaado qofka xajinaya, ilaa qofkii hore sacyi usoo sameeya maaha. Qofka qaarinka ah ee cumro iyo xaj isku xirtay iyo qof xaj kaliya xirtay, waxaan soo qaadanay markii Maka uu yimaado uu soo ixraamto waxaa laga rabaa tawaaf oo la yidhaahdo tawaaf alquduum. Haddii uu sacyi ku daro khalaas sacyiga dambe ee yowmu naxr lagama rabo. Haddii uuna sacyi ku darinna waa laga rabaa maalintaasi tobanaadka inuu la yimaado. Amaa qofka mutamatica ah labada sacyiba waa laga rabaa. Sacyiga koowaad waa cumro, sacyiga labaadna waa xaj. Idan camalka shanaad waa sacyiga. Qofkaasi marka maalintaasi tobanaadka ah intaasuu sameynaya. Awalan inuu jamratulcaqaba uu tuuro, kadib tinta ayuu iska xiirayaa ama uu gaabinayaa, kadib wuxuu gowracayaa hadyigiisii, kadib wuxuu imaanayaa kacbada uu ku dawaafayaa, kadibna wuxuu la imaanayaa sacyi. Acmaashaasaa laga rabaa qofka xaajiga ah maalinta tobanaad inuu la yimaado. Haddii uu kala hormariyo wax dhiba ma laha, waa saxiix. Micnaha jamrada markii uu tuurto kadib haddii uu hadyigiisii gowraco, kadib tawaaful ifaada uu sameeyo iyo sacyigii, kadib uu tinta jarto, wax dhiba ma laha haddii uu kala hormariyo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu iskugu xijiyey. Marka hore caqabaduu tuurtay, jamratulcaqaba, kadibna tintuu jartay ama xirtay, tinta ayuu xirtay, kadibna hadyigiisuu gowracay, kadib tawaaful ifaada iyo sacyi ayuu la yimid. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey xadiid saxiixa oo muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nin u yimid yowma naxri, maalinta yowma naxri waa maalinta tobanaad, wa huwa waaqifun cinda aljamra, rasuulka isagoo taagan jamrada, jamratulcaqaba. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, innii xalaqtu qabla aramy, aniga tinteedii baan xiirtay intaana tuuranin jamrada. Nebigu wuxuu yidhi, irmi walaa xaraj, tuuro wax dhiba ma laha. Markaasaa nin kale u yimid wuxuu yidhi, innii dabaxtu qabla an armiya, anigana hadyigaygii baan gowracay intaan ramyadii jamrada aanan samaynin. Markaasuu wuxuu yidhi, irmi walaa xaraj, dhib ma laha, hadda tuuro. Nin kalea u yimid markaasu wuxuu yidhi, innii afadtu ila albeyti qabla an armiya, aniga waxaan tagay beytka kacbadan ku dawaafay tawaaful ifaada intaanan dhagaxa tuuranin. Nebigu wuxuu yidhi, irmi walaa xaraj, tuuro wax dhiba ma laha. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, famaa ra'aytuhu su'ila yowma idin can shayin, maalintaasi ma arkin rasuulka oo wax la weydiinayo, ilaa qaala wuxuu lahaa, ifcaluu walaa xaraj, sameeya wax dhiba dushiina ma ahaanin. Xadiidkaasi marka waxaa ku cad haddii la kala hormariyo acmaashaasi wax dhiba ma laha. Idan markii intaa uu sameeyo qofkaasi wuxuu noqday xalaal, wax walba oo laga mamnuucay xalaal ayay u noqdeen. Taxallulka culimada waxay yidhahdeen waa laba qayb. Midna waa taxallul awal, haddii acmaashaasi laba ka mida uu sameeyo qofkaas wax walba waa uu xalaal ilaa xaaskiisa maaha. Haddii uu dhammaan wada sameeyo acmaashaasina Xalaal ayuu noqonayaa oo taam ah, wax walbaa u xalaal, xaaskiisi waa u xalaal, wixii laga mamnuucay dhanna waa u xalaal. Insha Allahu tacaala casharka soo socda waxaan qaadan doonaa ayaamu tashriiq. Qofka markuu intaas sameeyo xaajiga ah, maalmaha Mina la joogayo waxyaabaha laga rabo inuu sameeyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.